Odayaasha nabadoonnada iyo akhyaarta, saraakiisha biliiska, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan u imaanay taliska biliiska, gaar ahaan taraafikada, dhibaato jirta awgeed, cabasho uleesya aan qaadi weynay ay nagu qabteen dhallinyaro yaryar oo annagu maaragtay nagu abtirsanayso oo ka timid koonfur ka timid, bajaajo maaragtay loo dhiibanayo, dadka deegaankan bajaajada u dhiibanayaan. Dhallinyaradaasi dhibaato badan bay geysteen, shilal badan, ugu yaraan 100 kiis baa maaragtay naloo keenay oo dhallinyaradaasi geysatay. Daraawalin ma ahan, gaadiidka ma garanayaan. Mid bajaaj wadubu mid arkaya, maalin buu tusaya, maalinteeda isagana waa la boodaya. Ninkan daraawal miya ma odhanayaan dadka gaadiidka leh, muxuu yahay ma dhahayaan, waa isaga dhiibayaan. Waxaa haddeer noo taagan oo maaragtay abashadooda iyo dhibtooda noo taalla ugu yaraan 100 kiis oo bajaaj wiil yaro koonfur ka yimid, daraawal aan ahayn, oo ciddii dhashay aan la garanayn, cid iska socdo, afkaa keli ku hadlayo, oo annagu maaragtay intaasi afka keliya baa markana loogu imaanaya. Shacabka reer Digil Mirifle oo ku nool Puntland arrintaasaan iyaguna u sheegay in arrimaha noocaasa wax laga qabto. Dad badan baa ku xidhan saldhigyadan oo annagu aan ehel u nahay oo aanu nagu abtirsado, dhibaato geystay. Ciddii ay dhibaato u geysteen arrintooda in la hadliyaa la rabaa, in wax laga hadliyaa la rabaa, guud ahaan loo hadliyaa la rabaa, gaar ahaan loo hadliyaa la rabaa. Laakiin ninkaygaa dhib geystay, hadduu dhib geysto ilama dhalan, ma garanayo, waa ka cararaya. Maalintii dhib loo geystana anuu ila dhasheeya, maaragtay dadkaan leynaya. Adeer, taa ma suuragelayso. Shacabka reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle gobolka ku nool, gobollada Puntland ku nool, iyaguna intaasaan maaragtay faraya baan ugu digay, u sheegayaa. Waxaan si gaara mar walba ku celcelinaya raggaa maaragtay dhallinyarada ah yar yar, fooda dheer, meel ay ka yimaadeen aan la garanayn, bajaajada loo dhiibayo oo Koonfur Galbeed ka yimid, ka joogsiya bajaajadiina, ka ceshada. Qofkii damiin le nabadoon kuu keeno oo kaa damiinto u dhiibo, laakiin qof aan damiin lahayn haddaa u dhiibatid gaarigaaga, dadka deegaanka intaasaan u sheegaya, adaa ka walba tuuka ah. Ninkii nin aan damiin lahayn oo dhallinyaro socdo intuu u yimaado gaarigiis u dhiibto, adana wixii meesha dhiba ka dhacday kuu taalla. Dadkana intaasaan u sheegayaa. Dowladdana waxaan rabnaa arrinteeda inay wax ka qabato, dadka noocaasa inay wax laga qabtaan rabnaa. Dhibaatadii waa nagu badatay, dadkii shacabkii waa la baabi'iyey. Annagii dee tabar uma hayno, ma awoodno. 100 qof oo maaragtay dhaawac ah, madaxa jabay, maskaxda madoobatay, oo wadwaashay oo burburay, xaggee ugu keennaa? Kii yeelay aabbihiisa ma garanayn, isagii lama hayo, wuu cararay. Marka intaasna waxaan leeyahay dowladda Puntland baan ka codsanaynaa in arrintaas wax ka qabato. Ilaahay idinkiisii intaasaa saaka meesha u imaanay, arrintayada maaragtay abashadaas in wax laga qabtaan codsanaynaa.